Ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Sool ee ururka SCC. Waxaan idiin caddaynaya inaan ahayn Somaliland, aan la dareenahay beeshayda.
Waa mid ka mid ah saraakiisha wakhtiga dheer la soo shaqaynayay SNM, deegaankana kasoo jeeda. Markii ugu dambeysay boholaha gudaha saldhigga Gooja Cadde ayuu maalmo adag kula soo jiray ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Markii dambese waxa uu isku soo dhiibay ciidamada xaq u dirirka ee SSC. Waxa uu si toosa fagaare magaalada Laascaanood ah uga sheegayaa in gebi ahaanba uusan taageeri doonin nidaamka SNM, wuxuuna sheegayaa in uu ku dhibanaa inta uu ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo qasab ku ahayd in uu boholaha isku ilaaliyo, maadaama ciidamada xaq u dirirka SSC mar walba ay usoo daadan karaan Gooja Cadde, sidoo kalena aan loo ogolayn ciidamada halkaas ku sugan in ay isdhiibaan oo saldhigga ay ka baxaan. Sargaalkan waxa uu sheegayaa in uu si weyn u dhibsanayay in uu la joogo ciidamo duqeynaya magaaladiisa. Waxa uuse hoosta ka xariiqay in xubnaha beesha ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ugu weyn yahay Mahad Cabaashe aysan hadli karin, islamarkaana diidi karin dhibaatada loo geysanayo magaaladooda. Sargaalkan waxa uu sidoo kale sheegay in si aan kala joogsi lahayn loo duqeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku doodaya in gurigiisii duqeyntu ay saameysay oo madaafiicdu ay ku dhaceen oo uu hadda arkay, caruurtiisuna ay kol horeba isaga qaxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu hadda sheegayaa in uu xaqiiqada soo arkay, dadkiisana la dareen noqonayo, beeshiisu waxa ay qaadatana uusan diidi doonin, isagoo soo arkay dullinimada iyo dhibaatada uu ku nool yahay Mahad Cabaashe iyo xubno kale oo beesha Dhulbahantaa, islamarkaana ku dhibaataysan gudaha saldhigga Gooja Cadde, deegaankoodana lagu dhibaateeyo. Waxa uu sidoo kale sargaalkan hoosta ka xariiqayaa in guud ahaanba beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee la dega deegaanada SSC ay muhiim tahay in ay samaystaan maamulka ay iyagu leeyihiin ee SSC, isagoo hoosta ka xariiqaya in loo baahan yahay go'aamo kala duwan oo maamulkan dhismihiisa lagu dadejinayo, meeshana looga saarayo wax walba oo la xiriira isku dayada nidaamka SNM iyo beesha Isaaq. Sargaalkan waxa uu sidoo kale ku doodayaa in waajib ay tahay guud ahaanba dadka reer SSC in ay gacmaha isqabsadaan si meesha looga saaro sii joogitaanka SNM ee deegaanada SSC, isagoo hoosta ka xariiqay in ciqaab weyn ay ku jiraan ciidamada hadda ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana isagu saldhiggaas waqti kula soo qaatay, ogyahayna xaqiiqada rasmiga ah ee saldhigga ka jirta. Sargaalkan waxa uu sidoo kale sheegayaa in saraakiisha Mahad Cabaashe uu ka mid yahay iyo xubnaha beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde aysan wax tillaabo ah qaadi karin, islamarkaana ay u baahan yihiin in iyaga laga soo badbaadiyo gudaha saldhiggaasi. Farxad weyn ayuu ku tilmaamay in isagu uu bannaanka ka taagan yahay saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu la midoobay ehelkiisa iyo dadkiisa oo gudaha magaalada uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in xubnaha beesha Dhulbahante ee weli ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay dareen ku nool yihiin, islamarkaana ay isweydiiyaan haddii ay SNM isaga baxaan deegaanada SSC tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale waxa lagu sameynayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay isweydiiyaan haddiiba la dilo sargaal muhiim ah oo ka tirsan SNM, soo lagu soo laaban mayo saraakiisha Dhulbahante ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo iyagana la layn mayo. Waxa uu sheegay in arrintaasi ahayd waxa ugu badan ee ay ka fakeraan xubnahooda Dhulbahante ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Marka uu ka soo baxay saldhiggaas ayuu sheegay in uu xaqiiqsaday inaysan jirin cid dambe oo uu ka baqaa, dadkiisa uu si caadiya ula noolaado, islamarkaana noloshiisii rasmiga ahayd uu sii wato. Sargaalkan waxa uu sheegay in garab iyo gaashaan uu u noqonayo ciidamada xaq u dirirka SSC, islamarkaana uu diyaaru yahay tillaabo walba oo ay qaadayaan inuu soo dhoweeyo, sidoo kalena uu go'aanka la qaato, isagoo meesha ka saaraya wax walba oo nidaamka SNM ay doonayaan iyo dhibaatada ay ka sameynayaan gudaha deegaankiisa.
Waxa uu sidoo kale sargaalkan ka hadlay in qaar ka mid ah ciidamada xaq u dirirka SSC ay weli rumaysan yihiin in uu basaas ama ilaalo u yahay dhankaas iyo SNM. Wuxuu sheegayaa SNM in ay gurigiisii burburiyeen, dadkiisii barakiciyeen, madaafiic ku garaaceen, islamarkaana isaga oo la jooga oo caadi ah in uu u dagaalamana ay rabaan uu isaga soo baxay, aysanna jirin sabab nin god ku go'doonsan oo mar walba dhibaato u jooga uu dib ugula midoobo uguna laabto. Waana wuxuu ka mid noqonayaa saraakiisha muhiimka ah iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka xubnaha kusoo biiraya ee ka imaanaya dhankaas iyo maamulka SNM. Ciidamada xaqudirirka ayaana waxa ay qaateen go'aan rasmiya oo gebi ahaanba ay ku fasaxayaan cid walba oo iska soo dhiibta dhankaas iyo ciidamada SNM, taas oo ka dhigan in ay heli doonaan jawaab rasmiya, islamarkaana la dhibaateyn doono cid walba oo lagu qabto iyada oo ku goodoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa hadda noqday xabaalaha rasmiga ah ee SNM, waxaana dad badan ay isha ku hayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale dhibaatada ay ku wajahayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiishii ugu muhiimsanayd ayaa hadda kasoo goosanaya, iyagoo sheegaya in muddo dhowr beriya aysan wax cunno arkin, biyana ay iska quudanayeen oo keliya, taas oo muujinaysa in ciidamada SNM ay ku jiraan jabkii ugu xoogganaa. Wadiiqadii ugu dambeysay oo isticmaalayeen ayaa dhowaan albaabada loo laabay, islamarkaana laga xiray. Wiilka Muuse Biixi uu dhalay ayaa loo diiday sidoo kale in uu tago furimaha dagaalka, waxaana taasay ka dhignayd jab iyo sidoo kale halaag si toosa u soo gaaray nidaamka SNM, taasoo muujinaysa in ay marayso guud ahaanba in cid walba oo Muuse Biixi u arki karo inay dagaal geli karaan uu u dirayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana waxaa ku adkaanaysa cid walba oo Muuse Biixi uu soo diro in ay tagaan furimaha dagaalka, maadaama ay jiraan ciidamada xaqudirirka SSC inay go'doomiyeen saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay diidan yihiin wax gurmad ah in ay galaan. Ciidamadii hor istaagay wiilka uu dhalay Muuse Biixi marka ay ku guuleysteen in wiilkaas uu carar ku galo gudaha Burco ayay warbaahinta la hadleen. Sida Warqaba TV horey idinkugu shaaciyeena, waxay sheegeen in gebi ahaanba wadadii laga soo geli lahaa Gooja Cadde ay iyaga u xiran tahay oo aysan jirin wax ka soo bixi kara iyo sidoo kale wax soo geli kara toona. Gooja Cadde ayaana u muuqda hadda inuu wajahayo maalmihiisii ugu adkaa, iyadoo si weyn isha loogu hayo nidaamka SNM iyo qaabka ay u wajahayaan. Xubno uu ka mid yahay Mahad Cabaashe iyo nin yar oo lagu magacaabo Ruuxaanta ayaa kaga haray beesha Dhulbahante gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xubnahan waa meyd sugayaal oo waxay sugayaan marka sargaal muhiima laga dilo SNM in iyaga la dayn doono, taase uma muuqato inay tahay mid suurageli doonta. Marka dagaalka ay ku jabaan SNM, islamarkaana Gooja Cadde oo hadda ay ku goodoonsan yihiin lagu sii duqeeyo, saraakiil muhiimana laga dilo, waxaa si badan si weyn loo arkaa in Mahad Cabaashe iyo saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyagana dhegta dhiigga loo dari doono, looguna aari doono saraakiisha SNM ee sida tooska ah loogu laayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana caan ku ah arrintaas marka la fiiriyo taariikhdiisa dagaalada iyo sooyaalkiisii uu ku lahaa arrimaha SNM. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka ciidamada SNM iyo farxadda iyo shacabka xaqudirarka SSC.